Almulaaxada bilcuyuun walistimaac biludun waa baxhiga ugu habboon hadda. Baxhiga soo raaci karaana waa almuqaabala, maaragtay, muqaabalada dadka aad la kulmaysaan oo dadka aad la sheekeysanaysaan bikulli alitijaahaat wadawaa'if, maaragtay. Inkastoo hadda suuqa siyaasaddu uu xaami yahay oo caleemasaarku soo dhow yahay, kaana faa'iida unu yahay waxa weeye waa taqdiya inii tahay, waa taqdiya iyo dabool arrintiina aada u qaranayso oo hawsha u socotaa niman odayaalaho madaxahoo Habargidiraho u yimid inay caleemasaar ka qayb galaan oo arrinta aada u danaynahaya inaad tihiin baa laynii dareemahayaa. Laakiin niman wax kale u socod cid ogi ma jirto, laakiin hawshaas hoose inkugu jirtaa. Marka almulaaxada walmuqaabala waa labada hadda aan is leeyahay adawaadka baxhiga labada ugu habboone hadda ee maaragtay aad wax ku baxsin kartaan weeye. Iyo intii kaloo inii soo raacday khibradiinoo hore. Cabdicasiis waa kii waagi wafdiga Habargidir la socday oo dhulka maray. Cabdicasiis Nuur Caabaan u jeedaa. Cabdicasiis Cali Xasanna haddii oday hore meesha ka warqabay oo reeb tegin, laakiin Cadaade iyo Gaalkacyo iyo akhbaarta hayay weeye. Rag badan, ragga aad taqaanin oo badan baa meesha jooga oo howlo kala duwan u yimid. Marka waxaan rajaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ini waafajiyo hawsha u tagteen, ikhlaasna inku arsuqo, inina fududeeyo. Dacwadaan ku kamaynaa insha Allah, inii soo ducaynaynaa Ilaahay idinka Allah inii fududeeyo, Allah ini garab galo. Miftaaxa khayr Nebigu sal Allahu alayh wasalam.
Saaxiibayaal, waxaan idin hayaa sirtii adduunka, cod sir ayaan hayaa. Codkan sirtaahi waa rag caana, waxay muujinaysaa in mataqaanaa Al-Shabaab iyo kooxda Wahaabiyadu ay dib isu abaabuleen oo ay doonayaan in mataqaanaa ay Galmudug dib u qabsadaan. Codkan sirtaa website group ay samaysteen ayaa laga soo dhex saaray, rag caanaha ka hadlaya. Ninkaasaa ka mid a mataqaanaa oo wafdigii ay dirsadeen mataqaanaa Wahaabiyadu ay dirsadeen Galmudug, gaar ahaan Dhuusamarood, oo Axmed Qoorqoor la kulmay. Codadkoodii ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdicasiis Nuur Caabiya la yidhahdaa. Ninka halkan aad sawirkiiska arkaysiin, codadkoodii ayaan idiin wada hayaa oo ninkan ka mid yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam haddana waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga dacwada iskaashiga Galmudug, walaalaha fikarka lahaa iyo walaalaha abaabulay iyo walaalaha ka shaqeeya, aada u mahadsan yihiin.
Waxay leeyihiin badankooday ka hadlayaan. Marka kale haddii aan aadno Galmudug oo aan tagno waa nagala shakinayaa, laakiin waa inaan caleemasaarka Qoorqoor markuu iscaleema saarayo inaan ku dhex dhuumanno, haddana wafdi hordhac aan u dirno, marka ay tagayaanna aan si mug leh oo maqaam leh uga qayb galna, caleemasaarkiis ku dhex qarino si aan noogala shakin oo mataqaan loo yidhaahdo mataqaanaa raggan waxay u socdaan caleemasaarka Qoorqoor ee wax kale oo ujeeddaahay leeyihiin malaha sina loo yidhaahdo. Ay waxay leeyihiin aan saas ugu dhex qarino. Waxay ka wada hadlayaan siday dib u fur lahaayeen iskuulladii Shabaabka dadka lagu bari jiray, dhalinyar lagu qaldi jiray wahaabisumka ahaa iyo takfiirka, iskuulladii, dugsiyadoodii, mataqaanaa madarasooyinka wixii mataqaanaa iyagoo halka ay ku lahaayeen xarumahoodii sidii dib loo fur lahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. أيها الوفد الكريم، وبارك الله فيكم. عبد العزيز وركبه وأصحابه وجماعته Dhuusamareeb bay kolley maaragtay iyo hadda ku sugan yihiin. Howl shaqeedkii loo diray bay maaragtay u baxeen, danahoodii khaaska dhan meel bay iska dhigeen, dacwada ayay u baxeen. Tadxiyadii ay tabliiqu sheegi jireen ayay runtii u baxeen, waaba insaxa tacbiir. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay hal arrin iyaga ayaan kula talinayaa, maadaama talooyinka iyo iyay muhim tahay xilligan oo kale. Marka uu yimaado Cali Tahliil, khudatul camal oo timetable leh oo maalmaysan oo saacadaysan oo ajendaysan, insha Allahu tacaala inaad degsatiin oo wax shaqa ah adinkoon jadwal idin deganeyn aydnan bilaabin, aydnana ku daahin shaqa la'aan meesha. Da waaxid.
Insha Allahu tacaala qodobka labaadna waxaan khiyaarta codkan ama uu gaarayo oo halka ku wada jira ama kuwa ay xiriirka la leeyihiin ee barnaamijka wafdiga diriddiisa qayb ka ahaa, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kharashaadkii farsamada dacwada loogu talagalay ee dhimanaa in insha Allahu tacaala waqti kooban lagu soo dhammaystiro. Allah idin barakeeyo. Taleefanka Cabdicasiis kolley isagaa shaashadda kusoo qori doona insha Allah, ama hadduu mathalan akoon oo kale uu soo codsado oo qofkii marka akoon uu maaragtay uu markaa soo qoro insha Allahu tacaala.
Waxay muuqaalkan uga sheekaynayaan raggii mataqaanaa wahaabiyada raggoodii u jooga dhulkaas ee soo baxayey ee Qoorqoor la kulmayey, waa isu hambalyaynayaan. Waxay leeyihiin waa xilligii ugu habboonaa ee ay suufiyadii gobolka laga saaray ee Dhuusamareeb laga qabtay. Marka qorshahaani waa qorshe ballaaran. Qoorqoorna waa ula kulmay oo mataqaanaa Qoorqoor la kulankiisu waa kaasaa, taasaa caddaynaysa. Waa kaasaa Cabdicasiis Nuur Caabi oo Qoorqoor la kulmay. Marka warbixintan coodka ayaa waxaan jeclahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, inay kulligood ila dhegaystaan si ay u fahmaan in Galmudug ay gacantooda ka baxayso, in Galmudug hoyga argagixisada iyo wahaabiyada ay noqon doonto. Qoorqoor sababta loo taageerayo ee Fahad Yaasiin iyo ay u dhabar taagan yihiin inay tahay in Galmudug ay gacanta u gasho ee wahaabiyadu ay qabsadaan, argagixisadu ay qabsato. Qorshahaana caddaynaya waa rag aa wada taqaanaan. Markaa wada dhegaystaan ayaan magacyadooda qof qof kugu sheegi doonaa haddaad garan weysaan codkooda. Laakiin waxaan rabaa marka hore inaad codkooda dhegaysataan, kadibna nin kasta magaciisa, qabiilkiisa, wax walba iin sheegi doonaa. Marka dhegaysi wanaagsan, codka ugu horreeya aan wada dhegaysanno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam haddana waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga dacwada iskaashiga Galmudug, walaalaha fikarka lahaa iyo walaalaha abaabulay iyo walaalaha ka shaqeeya, aada u mahadsan yihiin, khayr laha siiyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labada walaal, al akh Cabdicasiis Nuur Caabi iyo Cabdicasiis Cali Xasan, oo ah guddiga odaga guddiga muasasada Safa, haddana guddigan oday ah dacwada ee Galmudug. Tallaabada habboona ay qaadeen ay ku tageen degaankii, runtii waxa weeyaan de waa arrin aada iyo aada runtii lagu farxo. Raggiina maaragtay guddigaahi meesha tegey, waana ila tahay dee khibro in ku filan waa haysataan, ayaan waa soo nooleydeen, meelo badanna waa soo marteen oo waa taqaaniin dacwadana muddaa ku dhex jirteen. Dhuusamareeb baa tagteen oo haddee caasimadii Galmudug ah, horena caasimadii suufiyada u ahayd oo saldhig u ahayd. Waxay la tahay marka waxyaalaha wax lagu daraasay, wax lagu baxsay waad garanaysaan. Waxuuna hadda aada sameyn kartaan waxa weeye almulaaxada baa ugu muhiimsan daraasada hadda aad sameyn kartaan. Ishiina iyo mulaaxadada iyo dadka iyo maaragtay dareenka aad ka qaadataan, haddaad masaajid ku tukataan, haddaad makhaayada fadhiisataan, haddaad maaragtay shirar tagtaan. Almulaaxada bilcuyuun walistimaac biludun waa baxdiga ugu habboon hadda. Baxdiga soo raaci karaana waa almuqaabala, maaragtay muqaabalada dadka aad la kulmaysaan oo dadka aad la sheekeysanaysaan bikulli alitijaahaat wadawaa'if. Maaragtay inkastoo hadda suuqa siyaasaddu uu xaami yahay oo caleemasaarku soo dhow yahay, kaana faa'iida unu yahay waxa weeye waa taqdiya inii tahay, waa taqdiya iyo dabool arrintiina aada u qaranayso oo hawsha u socotaa. Niman odayaalaho madaxahoo Habargidiraho u yimid inay caleemasaar ka qeyb galaan oo arrinta aada u danaynahaya inaad tihiin baa laynii dareemahayaa. Laakiin niman wax kale u socod cid ogi ma jirto, laakiin hawshaas hoose inkugu jirtaa. Marka almulaaxada walmuqaabala waa labada hadda aan is leeyahay adawaadka baxhiga labada ugu habboona hadda ee maaragtay aada wax ku baxdin kartaan weeye. Iyo intii kaloo inii soo raacday khibradiinoo hore. Cabdicasiis waa kii waagi waftiga Habargidir la socday oo dhulka maray. Cabdicasiis Nuur Caabaan u jeedaa. Cabdicasiis Cali Xasanna haddii oday hore meesha ka warqabay oo reeb tegin, laakiin Cadaade iyo Gaalkacyo iyo akhbaarta hayay weeye. Rag badan, ragga aad taqaanin oo badan baa meesha jooga oo howlo kala duwan u yimid. Marka waxaan rajaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ini waafajiyo hawsha u tagteen, ikhlaasna inku arsuqo, inina fududeeyo dacwadaan ku kamaynaa insha Allah. Inii soo ducaynaynaa Ilaahay idinkii Allah inii fududeeyo, Allah ini garab galo. Miftaaxa khayr, Nebigu sal Allahu alayh wasalam dadka uu sheegay oo ah dadka furayaasha khayrka ah, furayaasha khayrkana fura, shartana xira, Allah inka dhigo. Annagoo dhan Allah naga dhigo, adinka Alla inkama dhigo kuwa shartana fura khayrkana xira. Furihii khayrka iyo dacwada iyo barakada iyo dacwa salafiya bilowgii inay u noqoto maaragtay Dhuusamareeb, bilowgi tegideena Allah ka dhiga insha Allah. Dadkeenana insha Allah khayr horumaran u rajayneynaa iyo inay iswaafaqaan Soomaaliya oo dhan iyo muslimna Allaha khayr iyo baraka siiyo, Allah xifdiyo. Sharta fayraska koroonaha oo dadku aada uga cabanhayana Allah ummadeena ka badbaadiyo iyo muslimka oo dhan. Cadowga iyo gaalada xarbiga, Yahuudi, Maraykan iyo Shiina iyo jin iyo jaan iyo wixii muslimka maaragtay dhibhaya Allah ku salido ku musiibeeyo. Adinkana Allah yaxfadkum bixifdihi insha Allah. Dadaala kaashada maaragtay, maxaan ku rahdaa, cibaadada iyo sunanta iyo maxaa iyo ducada iyo kaashada insha Allah. Allah ina garab galo raggii ka qayb qaatay, ragga weliba bixiya kharashka. Almaalu maaragtay shaqiiqu ruux wey, waa xooluhu waa lixjecel, waa dhib badan tahay. Rag wax bixiyana khayr badan Allaha siiyo, inta ku dhimantahana sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegana ha soo dadaalaan. Waa inay soo ducaynaa insha Allah, Ilaahna uu aqbalaya. Ilaah idinkii Allah macakum wa fii cawnikum wa fii nusratikum, Allah yaxfadkum wayarcaakum kul makruh wasuh. Odaga Abusheebe ahaayo halka iyo Khartuum in kala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas Khartuum joogo ee odaga ah wuxuu xitaa sheegay, markaad dhegeystaan xitaa wuxuu sheegay oo caddeeyey in qorshihii Hobyo ay Altixaadku saas oo kaleenta ay wateen, oo uu yidhi wafdi baan ku dhex darnay mana la dareemayn. Marka wuxuu leeyahay haddana caleemasaarkoo kaleento ayaad ku dhex milmaysaan oo laydin dareemi mayo. Marka shalayna shirkii Hobyo Habargidir saasoo caddaynaya inuu afduubtay. Haddana waxay caddaynayaan codka waa idin soo wadaa, ilaa 20 cod baa idin soo wadaa, 20 noocaana ayaad dhegeysan doontaan. Laakiin haddana waxay caddaynayaan in Wahaabiyada iyo Al-Shabaabku ay dib u doonayaan inay u qabsadaan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Galmudug guud ahaan. Tan waxay caddaynaysaa nimanka Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud si kasta hodhi badnaan hadday meesha ka baxeen inay Wahaabiyadii Al-Shabaabkii dhulku dib u qabsanayaan, Qoorqoorna ay la socdaan. Shalayna Habargidir golahoodii ay afduubteen. Tanay caddaynaysaa. Wuxuu leeyahay dadka waa inaad soo indhaindhaysaan oo muqaabaraad aad samaysaan oo sidaad ku sheekaysanayaan iyo meelaha iyo jawiga aad meel kastaba indhaindhaysaan, soo qiimaysaan. Oo dadkan waxaaba loo diray Cabdicasiis Caabi Nuurkan iyo arrimahaasaaba loo diray. Nin kalena way sheegeen oo Cabdicasiis Cali la yidhaahdo meesha sii joogo, wax walba saa ula socday muqaabaraadkooda ah. Marka aan dhegaysanno qaybaha kale haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan culammada iyo ducaadda golaha ku jiro waan salaamahayaa. Khayr badan Allah na siiyo. Sidii horey laiskugu ogaaba, Ilaahay mahadiis, saakay ayaanu Xamar ka soo kacnay wafdigeenii xaqiiqi raadinta iyo xog aruurinta oo loo diray Galmudug, aniga iyo Ustaad Cabdicasiis Nuur Caabi. Alxamdulilah, si nabadgelye ayuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey Dhuusamareeb, oo hadda hoteelkii Dhuusamareeb ayaanu deganah oo jiifnaa. Sheekh Cali Tacliil oo asana guddiga wafdiga ka tirsan biri subaxdii ayuu Gaalkacyo asana diyaarad kasoo raacahayaa, uu imaan doonaa Dhuusamareeb noogu imaanahayaa biidni Illaahi tacaala. Sidaas marka waxaa ku dhan guddigii saddexdeena. Waxaa cudurdaar oo fasax shaqa u maqan Sheekh Mukhtaar Macalin Cilmi oo suuragal u noqon weysay, laakiin insha Allah annaka wakiil ka ah. Marka baaraka Allahu fiikum culumo, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay noo fududeeyo howshaan meeshaan u nimaanay oo kow iyo laba iyo saddexba ah howl dacwo, in bal dacwadii Galmudug khaasatan Dhuusamareeb iyo Gurceel sidii wax looga qaban lahaa iyo horumarkeeda. Haddee dacwo markii la dhahana waa howl ballaaran, jawaanib badan bay leedahay oo haddee tiro badan. Marka insha Allahu tacaala xogta iyo wixii noo qabsooma hadba markaan joogno waan ila soo wadaagaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan ila rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad nagu soo kabtaan Baryada Ilaahay inuu Ilaahay noo fududeeyo howshaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala annakane inaan bal insha Allahu tacaala wax kasto oo suuragal ah inaan insha Allahu tacaala qaban doono. Kheyr badan ayaan ii rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa odayaasha hadda mar kastana si gooni gooniya iyo taladooda, qofkii tala dheeraad hayo, qofkii ra'yi hayo, kolley insha Allah taleefonka waa furan yahay, internetka waa mutawafir, taleefon kale waa caadi, aan is soo wacno. Kheyr badan ayaan ii rajeynayaa markasto. Ducada ayaa muhiim, insha Allah isku soo duceyno, Ilaahay hanoo wada fududeeyo kulligeenba. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, ayuha alwafdu alkariim, wabaaraka allahu fiikum. Cabdilcasiis wa rakbuhu wa asxaabuhu wa jamaacatuhu Dhuusamareeb bay kolley maaragtay iyo hadda ku sugan yihiin. Howl shaqeedkii loo diray bay maaragtay u baxeen, danahoodii khaaska dhan meel bay iska dhigeen, dacwada ayay u baxeen. Tadxiyadii ay tabliiqu sheegi jireen ayay runtii u baxeen, waaba insaxa tacbiir. Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay hal arrin iyaga ayaan kula talinayaa, maadaama talooyinka iyo iyay muhim tahay xilligan oo kale. Marka uu yimaado Cali Tahliil, khudatul camal oo timetable leh oo maalmaysan oo saacadaysan oo ajendaysan, insha Allahu tacaala inaad degsatiin oo wax shaqa ah adinkoon jadwal idin deganeen aydnan bilaabin, aydnana ku daahin shaqa la'aan meesha. Hada waaxid. Insha Allahu tacaala qodobka labaadna waxaan khiyaarta codkan ama uu gaarayo oo halka ku wada jira ama kuwa ay xiriirka la leeyihiin ee barnaamijka wafdiga diridiisa qeyb ka ahaa, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kharashaadkii farsamada dacwada loogu talagalay ee dhimanaa in insha Allahu tacaala waqti kooban lagu soo dhammaystiro. Allah idin barakeeyo. Taleefanka Cabdicasiis kulley isagaa shaashadda kusoo qori doona insha Allah, ama hadduu mathalan akoon oo kale uu soo codsado oo qofkii marka akoon uu maaragtay uu markaa soo qoro insha Allahu tacaala, halkaas waa isku mid Xamar iyo Dhuusamareeb. Hadda markii dibadda la joogo ama dalka la joogo, meel walba taleefanka lixda lambara unbaad wacaysaa ama toddobada lambara haddii uu localka yahay, haddii kalena internetka amba WhatsAppka ama imoga laga soo wacaya iyo waxyaalihii kale muwaasalaadka. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Maxamed Muuse akhuuna, baaraka Allahu fiika, Finland. Runtii tadxiyada isagaa horgal u ah oo qeybta u horeysa uga jira, waayo isaga lacag badan baa lagu qoray oo weliba uu rag waayey, asagaana usoo hordiray ragga, amaalkeedana Ilaahay agtiisa ha ka helo. Jazaahu Allahu khayran. Waana nin aan jiddiye iyo khayr aan ku arkay, oo lamana jeedo hadda inaan isaga wejigiisa ku ammaano, laakiin waa wax khayr aho runtii in looga dayda mudan. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Xasan Guurena waa rajeynayaa isaguna inuu soo raaco oo ninka lacagta badan oo kale ku qornayd ahaa, isaga laftirkiisu khayr Allaha siiyo. Inta iyada kale oo maaragtay inta yar lagu tuurtuurayna hadda nin walba insha Allahu tacala sida ugu dhaqsiyaha badan dadka ay ku harsan tahay, dad baaba bixiyey, insha Allahu tacaala halayska soo dhamaystiro. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Maxamuud Macalin Cumar oo jooga Suudaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wafdiga barakeysan oo ku ambabaxay ama oo ambabaxay Galmudug, labada Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Cali Tahliil oo kusoo socda. Runtii waa wafdi mataqaan wax weyn laga sugayo. Waxaan idin rajeynayaa guul. Hambalyaan idin leeyahay idinkoo ka wakiila dacwadii iyo arrimihii oo dhan, hadda mas-uuliyiintii ah. Waxaan rajeynaynaa xog dhammaystiran inaad kasoo aruurisaan, idinku waxba dee maxaa kasoo tegeynin. Waqtigii munaasabadda siyaasaddana waad joogtaan. Waxay la tahay arrimihii iyo maamulkii hore meeshii hadduu ka baxay, isbeddelkaasi faa'iido weyn buu noo yahay. Marka in lasoo tirakoobo horta meelihii dacwadu ka soco jirtay ee xarakadeenu lahayd, masaajidii iyo madaaristii iyo howlihii oo dhan, horta in lasoo tirakoobo, maxaa dumay, maxaa bannaan, maxaa la haystaa, maxaa hadda mataqaan loo baahan yahay. Arrimahaas waxaan isleeyahay waa dacwada saldhigeedii ahayd iyo wixii kaloo lagu dari karo marka in laga fekero in Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelaha kaloo hoos yimaadaba aad si fiican usoo ogaataan waa muhiim. Inaad dee madaxweynaha la kulantaanna waxaan u malaynayaa inay basiid idin tahay oo aysan dhib badnayn isaga laftiisa inaad la kulantaan, waad la sheekeysataan.
Oo muxuu ahaa inaan taageersannahay aada u muujisaan maamulka meesha ka dhismay, aada soo barakeysaan si dacwada hadhow ay furo nagu noqoto. Arrintaasna waa ku talinayaa. Allah idin barakeeyo. Tadxiya muujisay runtii, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, dacwadu tadxiya iyo walbasawir ay ku socotay ee maal kuma soconin. Marka idinka isxilqaanteen, wixii rag bixiyaan Allah barakeeyo, wixii kalena insha Allahu laga daba tuuro ragga, wixii la waayaan yaan loo joojin. Deegaankiina iyo dadkiina baa la joogtaan insha Allah. Waxba idinka hadlaayma, arigaad ka qalanaysaan, caanahana waad ka soo cabaysaan. Allah idin barakeeyo, waa idiin soo duceyna. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo dayartiyo dhibana.